Bismi illaahi raxmaan raxiim. War maanta niman yahow, war Soomaaliyey, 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 war waxaa la yidhi dagaalka galbeed laga sheegay gudahaaga ka day. War niman yahobow, nimanka annagu oo aan maalin walba u helino waarid iyo walaal iyo wax walbaa isku nahay, oon qabiilaadka kale iska xigno oo Hawiyaan isku nahay, maalin walba tafeedhaxada iyo dulmiga iyo sabaaxadda ay nala raadihayaan, annaga dadnimo aan u dhalanay iyo baawir iyo bitiya baab aan u dhalanaan leenahay. Cid naga maarata naga ridi kartaa ma jirto. Wax walba oon ka maqanana xishooda uma baqana iyo inaan wixii la arkaa bakti aan u baahnayn. Annagu baktiga ma jiidno, mana cunno. Gobolka Banaadir annagoo maarata dhismihiisa inta muhiimkaa maanta inta naloo taakiyo, Abgaal Ismaan madaxweynuhu inta qaato duqa magaalada maalin walba qaadayaa, inaysan duqa magaalada xaq u lahayn. Maantay horena waan u sheegay, hadda kahor haddana waan sheegayaa, xaq uma laha duqa magaalada, waayo waddanka bilicda leh, warshadaha leh, dadku Soomaaliya ay maaragtay gebigeed ka midaysnaan jirtay, wada joogi jirtay, maaragtay busteejada iyo istijiga oo maaragtay magaalada ugu fiican leh, adeerow macaan dhulka mursado u ahaa. Kaaraan iyo ninka tee Gubadleya dhismilaad iyo kaawooyinka Ceel Cadda iyo ninka leertay iyo sheeg. Warnimayow, dulmiga ha la iska daayo. Meel yaroo nima leeraa maxaa cadda ay leeyihin oo Waceeslaa oo sariir heer weef iyo leeraa suuqbacaada Abgaal Ismaan uga camiran adduunka. Meel kale oo camar ma jirto dalku ay ka cabireen intaasoo madaxweyne ay lahaayeen. Waxay maraysaa maantay annaga nimankaan Ilaahay inuu nagu arsila Hiraab. Annaga maalin walba waa cayminaa, habataqadaan ka celinaa, war dadka oo hilbaysaayaan ka dhicinaa oo maarata uga hiilinaa. Waxay keeneenba in aan annaga noloshaynu dhibto, ilmahayna naagahaynuna oon u dhintaan, raggaynana kii soo baxa laga dilo amba ninka hortay laga xiro ay maanta maree. Waxaa dhacday ilaa xaashuu heliye oo badbaada ninka hortay waxuu ka shaqeeyahay lacag oo aan leenahay anagu hanti iyo maaliyad aan wax dhaafna aan leenahay ku baxayn. Xawaadle iyo ninka hortay Habariji iyo caad loo kala siiyahay diyo iyo loo iyo dilo iyo loo kala uu kala siiyahay uu ka baxaya jeebkiisa Maxamed Sheekh Ismaan kuwaysta. Ninka la yidhaatay waa badbaadintaa laga bilaabay meeshaas toodaaheed, waa la USC la yimiday. Heer waxay gaartay ayagii ay maaragtay isku dhuftaan in haddii aan kale cilmigan haddana qola la jirtiin la yidhaha anaga qola haddana ay ilmihii barqadinaagii ay libaasta ku dheheen, ay waxay magacyo aanan ka astaahilin oo xaq ugu lahayn oo maaragtay aan munaasib ahayn inay anaga noogu yeeraan. Waa ka foorjoogno, waaba la ogeyba. Abgaal annagaa ka badbaadina ayaga, Habargina annagaa iska badbaadino, guryana kula soo noqona awood iyo dadnimo. Barqa annaga nama celi kartiin, wallaahi oo billah. Hadda adinko isu kayna tuurtuura oo isu kayna dhiidhiiba ee qolaba mar hala dirirayso aan isa kiil xuray jirno. Aydiid Ceelbuur SNA uu ku weeraro waa la ogaay. Inta huganta soo qaato aan feerquba wax la yidhahdo tignika 500 oo tignika Ceelbuur banaankiisa infantryga lagu soo deeyey. Feerquba waxaa ku xiga Axad Jeef Dheere, 300 oo nimeeshay ku dileen, 500 looga soo dilay. Ma garateen? Maalintaasaa ugu dambaysay. Waa Xamaraa nimaday calaa gurigaan guryayn irdaa uga roogsan iyo dhulka anagu aan lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waan dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sheekh Shariif suma wallaahi suma wallaahi yow yidhi. Badbaadintii ku xigta waxay ahayd Ceel Doorad markii la tegey ee doorashadii labadii nimo ugu ragsaneed Abgal ayagoo Majarteen iyo Cabdullahi Yusuf nooga hiilihaay nin karta waxaa iyo Hiraab waxaa lagala dhex baxay waraa Xuseen Caydiide Muuse Suudi asaa tan la kaca Kenyaati yow faraxumeyn iyadoo laisleeyahay waryaa labadii nimo ugu ragsaneed maxaa ka yeeray dukumentiisa ragnimadiisa kusoo deeyey asagoo igama dhintaan anay igu beel yihiin. Waa marka Cabdullahi Yusuf uu leeyahay waryaa nimanka aad maaragtay laba nin waa tartantaa, maxaa aniga anigu daarada wax kuuma gelin miya ee cada ii gala uu leeyahay. Fiiri, maanta inaan sheegno diyaar uma ahayn oo adeerkeeya xumaan looga qaaday. Ma uma dul qaadan karno waxyaabaha noocaana. Waa laga soo badbaadiyey Sawaaxiliya ta faraxumeeya caalamkay ku ceebaysnaa lahaayeen. Waryaa ninka leertay waxay maraysaa tii ku xigtay Mahad Salaade, Saadaq John iyo ninka leertay iyo Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud inta la weeraray oo ninka weerarkii asiga ahayood ogeedeen guriga ninka leertay idaacadda xuntaadii guriga in Mahad Salaad dhinaca laga soo galay. Saadaqdoona nimankii koobaad oo gacanta u taago soo badbaadso shir kala geliyay annagay ahaayeen. Ma garata? Jacfar waa ninka gacanta kasoo qabtay Dhegdheero, ninka noogu xuna oo noogu xaasilo annaga inuu dadkeenu wax ka rabin oo xaasib waay aan lahayn inta dardaro oo inta jidadka Farmaajo xiroo dhan dardaray oo guriga Saadiqdoon ka gudbaya ayadoo nin Habargidir usan ka hadli kara iyo nin Abgaala. Dagaalkiyaa la qaaday Mariina ayadoo ninka Muuse Suudi gacanta lagu qaban rabo, Saadiq iyo dhigaa lagu soo dhuftay ee ay shir kale laga soo saaray, baabuurta aan siino tignikaad ay naga baylxeen ee laga qabsaday. Aan ta boodnaa madaxtooye qayb kamid ah hore ay qabteen Jacfar iyo ninka Geyla iyo ninka la yidhaha iyo Ismaaciil Cabdimaalik. Waa asaa maaragtay waxa maantay dhacaya waa badbaadinta saddexaad. Fiiri.
Oo madaxdooda aan badbaadina iyo dadkooda. Dowladdii aan aragtay maxay nagu dhigeen hadda? Maxay nagu sameey hayaa? Maxay maanta sameey hayaa? Maanta aniga anaa suug dul fuulay amba qori isa saaraay oo inaan dhiiggayga daadiyoon Axmed Deeriyo ilaa Aldheere aan ilmaha naagaa kasoo dulqaadno oo Hawiye gumaadayaan aanu qalab qaatay. Waxay maraysaa qoriga sii jeeda maanta inaan soo jeediyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, annagoo duqa magaala xaq u leh waxaa nagala dhiga aan ku-xigan qaadana. Waa walaalkaa kaa hunguri badan, waa nin maaragtay shiiqa waa runtii bartay in madaxa loo weyneeyo. Wax walbaba waxaan inin siinaa dad cilayninimo dhaamo, laakiin maanta wixii ka bilowday iskuna ahlna ma nihin. Horena waa u sheegay ninkii ba'ayir tubti waa kaliyahaa inta iryaan ka noqday. Waxaad ogaan doontiin inaan waxa magaalada bilicdeeda iyo inta guri damyaala ku yaal inaan anigu leenaha, inta ciidan ku sugnana aan eeraboorna la aadi doonin, dekadna aan la aadi doonin, Xamarna aan lasla joogi doonin. Saddex degmo Habargidir haysatana yaa maanta inaan aysmidna ka haysan doonin. Wardhiigley habartooda iskama laha. Cabdalla Cawareer maal ilo lagu dukiyaa Sacad ku leeyahay, habartooda iskama laha, goofaan uma laha. Ilaa Xamar Jajab iyo Hodan baasha la yidhaha waa beri anaa iska leh, Hodan oo dhan anaa iska leh, Wadajir anaa iska leh, war me Holwaan anaa iska leh, Daynila anaa iska leh. Afar goofa waxay ku lahaayeen waryaha nin Wacaysle iyo waxaa ku lahaa iyo nimanka la yidhaha Isheeg iyo Hermataan iyo maxaa Muuse iyo nimanka la yidhaha Daa'uud. Afartii goofna garas baa lee ula baxeen waryaha degmo waayo. Daynila meel kamid inta la goosteen oo wax dhanna kasoo shaxaadeen ka xashiiqaaleen, wax dhanna inta Daynila ka goosteen waxay taagan yihiin degmo ay dhex fuucaaraan. Duqi magaalana waa iyaga, madaxweynihina waa iyaga, asay Daynila kala goyayaan. Waxay rabaan in aeroboortka shaqeeyo, Buulxube iyo ay shaqeeyaan oo dabki iyo farasmaani ay shaqeeyaan, lambar 4 iyo sooba ay shaqayso. Habargeed maxay rabtaa inay inti damiya inti dowlad ay leedo amba warshadeed amba dan guudeed ay deganaato, Mursada iska leeyahay ciid ahaan, Abgaalna ay gacantooy u wadato, ay anna naga xigtato, ayna hantuuraan, annana boobaan ay kursigeena maanta ay waryaa. Marka anagu aan qalab qaadanay, aan maagnay isku mid waxa loo qabto oo Hawiye cadowga laga wada dhex bixiyo, aad waxaad noo keentay inaad ilmahoodana oon haloo dila dhahdiin. Yaa gadaal inta looga soo baxo, Ceeldheer laga soo baxo oo Xaradheer laga baxo, hala wada go'doonsho waryaa, ha wada oomaanay. Ma yeelayno, mana yeeli doonno. Ha ma yeelayno, mana yeeli doonno, mana yeeli doonno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Xamaray ka bilaabeen. Hadday daqiiqad qaadato xataa anaa ilmasinaa, ilmasinana hadday qaadato daqiiqad mana rabna weji. Haddii ilmaynana qoomiyadeena dhama la layhayo meel hal meel lagu go'doomaa maa la dardaro. Waraa aniga seekaawaa iyo suuga arriga ha ku dhinto, habartay ha ku dhimato, walaalkay ha ku dhinto, adeerkay aabay ha ku dhintaano. Madfaca inta cirka laga keena ha lala dhaco. Hadday Shabaab la jiraan ha ku dhex dhintaano, hilbaigo aanaan ku tagno kuweysta. Laakiin ma dhici karto waryaa in la yidhaha oya baahiyaa loo dilaa kuwa Xaradheer waa la badbaadiyaa. Kelmadda Xasan Sheekh Maxamuudo marka uu sacad u deyahay waxaa ii soo baxday ee aan madaxa inta iga gashay aan haddana iscelshay. Mugaa yidhi Xarar Dheera qabashaa layska rabaa, Aadiya baa ragaa loo diraa, Abgaalaa loo diraa, inta waa Aadiya baan qabahayaan, xaggana adigu ku qabta. Maalintaasaa ogaaday in Duduble iyo Mursada horta la go'doomiya. Sharuurna hadday badbaasiyeen Habargidi sow maaha. Dudulana waxaa waaye waa noo dhow yihiin, waay xagga dekiina soo galo hore ama Waceesloo shalay maalinta rad laba nin qoorta ka guyahay ee aniga laba nimo aydood laysla daaqa qoorta ka guyahay foofo oo shalay agtiidii farda dhale u joogeen. Annaga waxau naleeyahay Mursada hala go'doosho inta Ceeldheer fadhiistay. Waraa garabka annagu aan weynay ee Wabxo aydoo aan qabanay ciidanka kasoo baxsha loo yidhi stage aan qabayna, stage dagaal u haysano uma haysan cadaawad maanta, laakiin cadaawadkaan ogaanay annagoo qoryo dul saaran ee ina Caldheere soo qabanno. Awalaan yaabaneen Karasay ma sheegaan oo afka kama sheegaan, ninka xun ma jiro wax ka lay ogo ma sheegaan. Ninka hertay kooba ku dukaday, bal fiiri Axmed Diiryaas cadowgaa ma sheegaan. Waxay maal Calidheere, Calidheere, Calidheere ah Habargiisa Abgaal soo wada leeyihi. War Calidheere waa nin doqon oo sameecada annagaaba ciil qabnaba dadka owlayha anaa laaya ow leeyahay maan diidiisa bixin karna haddii noola qabsado. Annagaa ciil intaad noogala go-anta ninka sameecadda khaniiska oo meesha ay maaragtay isheeg maalma noogu taaga dadka anaa laaya. War kuwan koodaa ma sheegaan. Bal Ilaahay baanu ku dhaarshay awalo gurunka iska shaqeeyaayeen ayagu Shabaab male, nin kar daran male, sargaal khaldama male, ku kala male. Annagana ninkarmaadkiina soo dhigatay soo maaha. Wallaahina loo aabadayey. Xasan Sheekh Maxamuudow, Hiraab ha kuu taliyo, ha kuu taliyo, dalkana ha kuu qabto. Shalana fulanimadooda waa taad ogeed. Qorka teersama kaa guban leeyihiin markii madaxtooye qayb kamid ah aan gelayna, Cabdibilaadka aan la gelayna, teersamay suuga hadda la foo artiin, waa la foo artiin mahasana iyo la taagnaayeenna waa ogeeday. Cayr iyo nimanka cayr aa rafaaye inta tabartooda cayraa raftay. Qolooyinka kale waxay dagaal ka ahaayeen waa ogeed. Hawiyaha kale hadda kuuna aad leedahoo sheegsheegaysana nima Muuse kaaga xudunta ka tago kaalama soo hadli. Annagaad waxaad noo keenteen miya inaad baarka naga turtiin?
Fiqi oo ninka leeraatay aad u qabto abuur abuur laqay oo anagana yidhaah waa xaq in hebel ka taliyo. Maba saasaa dowlad lagu naqaa? Duqi magaalada aad qaadateen, madaxweynead qaadateen, wasiirada fiicnaa qaadateen, warfaafintaad qaadateen, kuweesta cadaalad Habargidi Abgaartay ka keenay. Magaa wasiir cadaalad aniga aad leedahay ku-xigeenka xunka ahayna aad maanta danta tilaabtatiin, aad dhexda ka rogtiin, ma taasaan kugu dul qaadaynaa? Waan faan kula taa ma yeeli doono. Waa noo dagaal, waa noo dagaal. Ilaahay ha ogaado. Noo daaya nagaa ilmaha sadarada aad noo diideen, maha yaroo aan maarata aan hawiinimada aan maagayno isku dhawrta ee aad balaqa hadmaha noo dhigteen. Beri kabacdi waa naga nijaas, mana rabno. Waa noo dagaal. Haddaa cadkiina cuni kartiin, saasna Raxanweyne kugu raaci mee, Daaroodna kugu raaci maa, Soomaali kalena kugu raaci mee. Dowladda heer ha muugsade, ha muugsade, ku hamuugsada Hiraabow gus umad nacrad baana hooyadii ku yaallay.